Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Ciidamada dowladda oo weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo meydad ku aasayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laba wiil oo dhalinyaro ah ku dilay deegaan hoos yimaada magaalada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Yahuudda Israa'iil oo dib u bilowday duqeymaha Gaza xilli xabajoojintii u dhexeysay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay burburtay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la filayo inuu u codeeyo in cunuqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Iyo Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha 12aad sanadka 2023. Warka duhurnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in saaki waa berigii hore weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in midad ay ku haysayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray.
Milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka waxaa maanta weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa meel wax ka yar 2 kilomitir u jirta deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidamada milatariga Soomaaliya ka mid ah waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in weerarkaas uu dhacay waa berigii hore saaka, islamarkaasna lagu dilay xubno koox ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli halkaas ay ku aasayeen meydadkii looga dilay dagaalo muddo dhowr jeer ka dhacay dhowr goobood oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in deegaanka lagu weeraray kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaasna khasaare xoogan kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen goobta meydka ay ku aasanayeen oo ku taalla duleedka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgallo miino baaris ah iyo kuwo amni xaqiijin ay ka wadaan dhowr goobood oo deegaanka Budbud ah, islamarkaasna ay saacadaha soo aadan ay gudaha u gala doonaan goobo kale oo fariisimo xoogan ay ku leeyihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in Budbud maahana deegaano kaloo ka tirsan gobolkan uu ka socdo howlgallo ballaaran, islamarkaasna ay doonayaan in si guud gobolkan uu ka bilowdo maalmaha soo aadan howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana doonayo in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay sheegeen in ay qabaan amar guud oo ku aadan wedda howlgal ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna xiliyo iyo wakhti kasta ay beegsan doonaan farsimaha kooxda hubeysan Al-Shabaab ay ku leedahay dhulka hawdka ay ku teersan deegaanka Budbud ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Weerarkan ka dhacay deegaanka Budbud islamarkaasna lagu weeraray xubno dagaalamayaal ah oo aasanaya meydkii loogu dilay dagaalo muddo dhowr jeer ah ka dhacay duleedka deegaanka Budbud ayaa kusoo beegmaya xilli sidan oo kale muddo dhowr jeer ah dagaalo noocan oo kale ah ama weerar noocan oo kale ah ay ka dhaceen dhowr deegaan oo kaabay ku haya deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Waxaana culays xoogan ay ku tahay weeraradan kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaleysi ay fariisimo ugu lahayd dhowr goobood oo deegaanka Budbud hoos yimaada, islamarkaasna khasaare xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka. Dhinaca kale waxaa heegan buuxa la geliyay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, kuwaas oo maalmaha iyo xilliyada soo aadan isku fidi doona guud ahaan gobolka Galgaduud goobaha fariisinka ay ugu leeyihiin kooxdaas. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan la weeraro fariisimaha ugu muhiimsan kooxa Al-Shabaab ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah ku dilay deegaan hoos yimaada magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya laba wiil oo dhalinyaro ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay ay ku dileen deegaanka Tiyeeg oo u dhexeeya magaalada Halgan iyo deegaanka Garasyaane ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labadan dhalinyarada ah ay ku shaqaysan jireen mooto, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen meel u dhow deegaanka Tiyeeg. Labadan wiil ee la dilay ayaa alaab ka soo qaaday Halgan, waxayna u wadeen deegaanka Garasyaane, sida ay sheegeen maamulka magaalada Halgan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ururka Al-Shabaab ay wadada u galeen labadan wiil ee dhalinyarada ah, halkaasina ay ku toogteen. Allaha u naxariistee, labadan wiil ayaa lagu kala magacaabi jiray Ciise Cabdi Xuseen iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan weli war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan dilka Al-Shabaab ay u geysteen labadan wiil ee dhalinyarada ah. Dhowr toddobaad ka hor Al-Shabaab ayaa furay wadada laamiga ah isku xirta magaalada Beledweyne iyo Buulo Buurde, waxaana sidoo kale amar kale oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka lagu joojiyay isticmaalka gaadiidka wadadaasi.
Ciidamada dowladdana waxay howlgallo culus ay ka wadaan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warmay Jowhar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq aad u weyn ka wado deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ayaa heegan buuxda la geliyey, kaasoo haatan diyaar u ah sidii howlgal ballaaran ay u qaadi lahaayeen, kaasoo Al-Shabaab looga saarayo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ugu diyaargaroobayaan howlgallo looga saarayo Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud ee haatan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa barbar socdo taageero caalami ah ay wadaan diyaarado dagaal oo dowlado kala duwan ay leeyihiin, kuwaas oo ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan wax ay ku farxaan, kaasoo haatan diyaargarowgii ugu ballaarnaa ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kalena, Yahuudda Israa'iil ayaa dib u bilowday duqeymaha Gaza xilli xabad joojintii labada dhinac burburtay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa qodobkasii faahfaahinaya.
Militariga Israa'iil ayaa dib u bilaabay duqeymaha ay ka geysanayaan magaalada Gaza, waxaana saacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday duqeymahaasi tobanaan Falastiiniyiin ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymaha cirka Israa'iil ay ku geeriyoodeen 32 qof oo Falastiiniyiin ah, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen islamarkaana la dhigay isbitaalada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegay in iskahorimaadyo culus oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo militariga Israa'iil ay ka socdaan gudaha magaalada. Israa'iil ayaa dadka xaafado badan oo ka tirsan magaalada Gaza ugu baaqday inay guryahooda ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas aysan ogolayn inay fuliso heshiiska xabad joojinta ah, isaga oo tilmaamay inay jebiyeen qodobadii xabad joojinta. Waxaa gebi ahaanba burburtay xabad joojintii kumeelgaarka ahaa ee hore ugu heshiiyeen Israa'iil iyo ururka Xamaas, taasi oo sahashay in tobanaan maxaabiista labada dhinac ay sii daayaan. Xabad joojinta oo socotay 7 maalmood ayaa ka bilaabatay 24-kii bishii Nofembar. Dalal badan oo caalamka ayaa walaac ka muujinaya duqeymaha cusub ee Yuhuudda, waxaana dalal ay ku jirto dowladda Qatar ay ku baaqayaan in si deg dega loo joojiyo dagaalka soo cusboonaaday, islamarkaana labada dhinac ay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Jimco ah u codeynaya in cunuqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay ansixiyaan laba qaraar oo ay soo diyaarisay dowladda Britain, sida ay sheegeen diblomaasiyiin sarsare. Labada qaraar ayaana kala ah in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta hubka oo dhan iyo midda kale ah in la adkeeyo cunuqabateynta hubka ee saaran Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa cunuqabateynta hubka la saaray sanadkii 1992-dii, markaasoo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, islamarkaana hubkii gacanta u galay maleeshooyin. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer Markaas codsanaysay in laga qaado cunaqabateynta si awood ay ugu yeelato dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxa uu toddobaadkii ugu dambeeyey uu sheegay in Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Milatariga Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya burburka diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Ukraine. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay inay diyaaradan isku dayday inay weerar ku qaado saldhigyada ciidamada Ruushka. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah ciidamada Ukraine ee ay ka wadaan koonfurta Ukraine. Weli milatariga Ukraine kama hadleen diyaaradda ay kasoo rideen Ruushka.
Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi. Dalalka Mareykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia ayaa cunaqabateyn hor leh kusoo rogay Kuuriyada Waqooyi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay dayax gacmeed sirdoon ay u dirtay hawada sare. Dayax gacmeedka ayaana sawiro ka qaaday xarumaha militariga Mareykanka ee Jabaan, Aqalka Cad iyo sidoo kale Pentagonka, siday sheegtay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa markaas Waqooyiga Kuuriya ayaa horey waxaa cunaqabateeno kala duwan ugu soo rogay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay uga hortagaan inay sameystaan hubka nukliyeerka.
Dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.